Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan oo kusoo dhawaada sheekooyinkii ciyaaraha. Fadlan haddii channelkaad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkana riix si aad u noqoto mar walba daawadaha ugu horeeya ee soo gaara fariimaha ciyaaraha kuwoodii ugu dambeeyey. Kulamo aad u xiiso badan ayaa laga ciyaari doonaa qaar ka mid ah horyaalada ugu xiisaha badan tartamada qaaradaas Yurub. Haddii aynu ku horeyno Premier League, kulamada xiisaha badan ee maanta dhici doona waxaa ka mid ah Aston Villa ayaa hoogeeda ku qaabili doonta kooxda Arsenal, Burnley iyo Brighton ayaa wada kulmi doona, Newcastle United Southampton ayay markaa qaabili doonta, halka Fulham iyo West Ham Unitedna ay wada kulmi doonaan. Manchester United ayaa caawa staadiyaha Old Trafford waxay ku qaabili doontaa kooxda kubadda cagta ee Everton. Kulamada kale xiisaha badanna Premier League ah maalinta berita ayaa la ciyaari doonaa oo Tottenham iyo West Bromwich Albion wada kulmi doonaa, Liverpool oo kulan adag Anfield ku qaabili doonta kooxda kubadda cagta ee Manchester City, halka Sheffield iyo Chelsea ay ciyaartooda dhici doonto habeen dambe. Kulamada kale xiisaha badan ee horyaalka La Liga maanta dhici doona waxaa ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee Levante iyo Granada. Huesca ayaa garoonkeeda ku qaabili doonta kooxda Real Madrid. Elche ayaa sidoo kalena iyana ka hortagi doonta kooxda kubadda cagta Villarreal. Sevilla iyo kooxda Getafe ayaa iyana caawa iswajihi doona horyaalka La Liga waddanka Isbaanishka. Kulamada kale maalinta berita ayaa la ciyaari doona Isbaanishka sida Betis iyo Barcelona, Osasuna iyo kooxda Eibar. Horyaalka dalka Talyaanigana kulan ka mid ayaa la ciyaaray, waana kulan aad u adkaa, Fiorentina iyo Inter Milano, waxaana ciyaartooda ay kusoo gabagabowday 2-0 ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Inter Milano, oo Fiorentina ayaa gurigeeda lagu cajimay. Sirada waddanka Talyaaniga kulamada xiisaha badan maanta la ballansan yahay waxaa ka mid ah kooxaha kubadda cagta Atalanta iyo Torino, halka Sassuolo ay ka hortegi doonto kooxda kubadda cagta Spezia. Juventus oo iyana markaa gurigeeda ku qaabili doonto kulan aad u adag kooxda Roma. Genoa iyo Napoli ayaa caawa iyana kulanka ugu dambeeya horyaalka dalka Talyaaniga iswajihi doona. Wararka xiisaha badan hadalhaynta kooxaha Yurubna waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Manchester City ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaana markaa doonaysa inay isbeddel xoogan ay samayso, maadaama waqtiga kana xaadirka kalsooni xoogan markaa lagu qabo in xidiga ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee Haaland uu kasoo dhaqaaqi karo staadiga kooxda kubadda cagta Dortmund. Toddobaadkii ugu dambeeyey ayay ahayd markii agaasimaha isboortiga ee kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund uu signal cagaaran bixiyey, taasi uu markaa uu kala jeeday in maamulka kooxda kubadda cagta Borussia ay ogolaanayaan in xidigaasi Haaland marka guud ahaanba ay fasaxaan haddii ay ku helayaan qiimaha waqtigan ee u qorshaysan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Laacibkani ayaa heshiis haysta tan iyo sanadka 2022-ka, laakiin majaladaha qaarkood waxa ay xusayaan in qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska Premier Leagueba ay xilligani si xawli ah usoo gudbinayaan inay diyaar u yihiin hadalhaynta ku aadan xidigaasi Haaland. Laacibkan u dhashay waddankaasi Norway ee Haaland ayaa shakhsiyanba aad markaa u doonaya inuu kusii sugnaado kooxdiisa, maxaa yeelay wuxuu ka haystaa boos joogto ah waqtiga kan xaadirkana wuxuu diyaar u yahay inuu sii joogo tan iyo sanadka 2022-ka, balse Borussia Dortmund ayaa markaa diiwaangelisay inay xilligan keliya ay eegato lacagaha faraha badan ay ku heli karaan xidigaasi Haaland, maadaama dhaqaale xumo xoogan uu wajahay kooxdaasi. Saasi darteeda tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola, oo maalmihii ugu dambeeyaba aad u baadigoobaya waryahan dhammaystiran, ayaa doonaya inuu kaga maarmi karo haddii ay Manchester City ay la soo siixato xidigaasi Haaland in ciiraankaasi guud ahaan uu la wareegi doono booska wiilka reer Argentine ee Sergio Kun Aguero. Sidaasi darteeda waxa ay kooxda kubadda cagta Manchester City uu hogaaminaya macalin Pep Guardiola kalsooni waxay ku qabaan saxiixa xidigaasi Haaland inay ku garaaci doonaan kooxa ay ka mid yihiin Manchester United, Chelsea, Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid oo aad markaa u baahan dalabka ciyaaryahankaasi Haaland. Familka uu kasoo jeeda xidiga kooxda Manchester United Paul Pogba ayaa maalinba maalinta ka dambaysa waxay aad u hadalhayaan mustaqbalka wiilkooda, waxaana hadda ay kula talinayaan in Paul Pogba go'aanka ugu dambeeyaba uu ka qaato staadiyaha Old Trafford. Keliya waxa ay doonayaan qoyska uu kasoo jeeda xidigani Paul Pogba in uusan sii joogin staadiyaha kooxda Manchester United, maxaa yeelay waxa ayse xilligan u cuntumi weysay habdhaqameedka tababaraha kooxda Manchester United, macalin Ole Gunnar Solskjaer. Sidaas darteeda waxa uu qoyska uu kasoo jeeda Paul Pogba ay kula taliyaan in ciyaaryahankaasi uu isaga dhaqaaqo. Wiilka reer Faransa ee Paul Pogba ayaa heshiiska kooxda Manchester United kaga harsan kaliya 16 bilood, waxaana kooxda kubadda cagta Man United ay markaa diyaarinaysaa qorshe ay kaga dhaadhicinayaan Paul inuu marka uu bedelo hadafkiisii ahaa inuu ka dhaqaaqo kooxda Manchester United. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana maalmihii ugu dambeeyaba aad u hadalhayay mustaqbalka xidigaasi Pogba. Kaliya waxa ay ka codsadeen maamulka in markaa arrinta la qaboojiyo, maadaama ciyaaryahankani uu ugu fadhiyo dulcageed gaaraya iskoor ah 89 milyan oo lacagta geniga ah. Waqtiga kan xaadirka tababaraha kooxda kubadda cagta.
Ee Manchester United, macne Ole Gunnar Solskjaer, ayaa wada ololihiisii ugu dambeeyey uu doonayo inuu ku qaboojiyo khilaafka asaga iyo Paul Pogba dhex yaala. Keliya Pogba ayaa dhagaysan doona hadal lahayntii ugu dambeysay ee qoyskiisa, maadaama wiilasha la dhashay iyo sidoo kaleba hooyadiisaba ay dhowaan ay sheegeen in aysan ku qancin habdhaqameedka maamulka kooxda Manchester United. Sidaasi darteeda waxay kula talinayaan xil ciyaareedkani markuu soo ilaado in Paul Pogba keliya uu egto dalabyada kale ee xilligani ka soo gaaraya kooxaha Yuruba, sida kooxdiisa hore ee Juventus ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga iyo kooxda Real Madrid, oo shakhsiyanba xidigaasi Paul Pogba uu aad u daneynayo inuu ku biiro istaadiyaheeda ee Santiago Bernabeu. Tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Thomas, kalsooni buuxa ayuu ku qabaa in kooxdiisa ay la soo wareegi doonto xilli ciyaareedkan markuu dhammaado difaaca kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee David Alaba. Xidigani reer Austria ee David Alaba ayaa noqonaya difaacyada uga hadalhaynta badan, maadaama xilli ciyaareedkaynu kasoo gudubnay ku dhawaad toddoba kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub ay laacibkani aad u baadigoobayeen. Xidigani David Alaba shakhsiyanba waxaa kalsooni lagu qabaaba inuu aad u xiiseynayo horyaalka waddankaas Ingiriiska. Keliya tababaraha kooxda Chelsea Thomas ayaana markaa doonaya in isbedel xoogan uu ku sameeyo qaybtiisa dambe ee difaaca. Isbedelada waxa uu doonayaa inuu marka hore kooxda kubadda cagta Chelsea guulo u horseedo kulamada kaarsan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, si ay kooxda Chelsea u xaqiijiso ka qaybgalka ama usoo bixitaanka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, oo ay qayb ka tahay shuruudaha adag ee la hordhigay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidaas darteeda waxa uu doonayaa haddii uu ku guuleysto shuruudahaasi in markaa loo sameyn doono ballanqaadyadii ee hantiilaha sare ee kooxda kubadda cagta Chelsea, Roman Abramovich. Waxaana hadda kooxda kubadda cagta Chelsea ay bilaabaysaa sheekada ciiraankaasi David Alaba, ayagoo ay doonayaan marka hore inay ka helaan heshiis shakhsiyad dalab ah David Alaba. Haddii laacibku uu ogolaado in marka uu usoo dhaqaaqo gegida Stamford Bridge, waxay kooxda kubadda cagta Chelsea ay doonaysaa inay markaa kusii adkayso qaybteeda dambe ee difaaca. Kooxda kubadda cagta Liverpool ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiskana weli waxa ay ku taagan tahay raadkii ay ku baadigoobayeen wiilka reer Faransa ee Kylian Mbappe, maadaama la xusayo in kooxda kubadda cagta Liverpool muhiimadda ugu xooga badan ay ka dhiganayaan wiilka reer Faransa ee Kylian Mbappe ayaa ah cabsi xoogan ay ka qabaan wiilka reer Masaari ee Mohamed Salah, oo u hanqaltaagaya in midkoodu u dhaqaaqi karo Real Madrid ama Barcelona. Laakiin kooxda kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa dadaal xoogan in ay ku bixiyaan iyo qarashaadba wiilka reer Faransa ee Kylian Mbappe. Keliya waxay doonayaan in uu buuxiyo booska Mo Salah haddii uu ka dhaqaaqo Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Xidigani Mo ayaa suurtageliya 115 gool 183 kulan uu ka dhex muuqday kooxda kubadda cagta Liverpool. Isbedel walba hadda waxaa cabsi xoogan soo wajahday kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama la xusayo in Mo xiriir wanaagsanba ula leeyahay marka loo eego kooxaha kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona. Saas darteeda waxa uu xilligani tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, uu xusayaa in Kylian Mbappe uu yahay mudnaanta koowaad ama beddelka u qalma in la keeno staadiyaha Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Shakhsiyanba waxaa la xusayaa in xiddigan Kylian Mbappe uu isku diyaarinayo inuu ka howbadasho mustaqbalka horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska, gaar ahaan kooxdiisa Paris Saint-Germain, maadaama sidoo kale ay xiiseynayso xiddigaasi Kylian Mbappe kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Liverpoolna sheekadeeda waa ay sii wadataa oo waxay doonayaan baxiriir in ay la sameeyaan xiddigaasi Kylian Mbappe si Liverpool kaga dhammaado walwalka xoogan ee wiilka reer Masaari Mohamed Salah. Xiddiga kooxda kubadda cagta Juventus ee Cristiano Ronaldo, Juventus waa ay awoodi kartaa in xil ciyaareedkani ku guuleysato horyaalka sirada waddankaasi Talyaaniga, xilli kala horeynta horyaalkaasi Juventus ay kaga jirto kaalinta afaraad. Xiddigani Cristiano Ronaldo oo 36 sano jirsaday ayaana waqtiga kan ku adkaysanaya in awoodda ku jirta kooxda kubadda cagta Juventus ay marka u bawac dhigi karto kooxaha waqtiga kan xaadirka ku dagaalamaya hogaanka horyaalka. Ma jiraan dhibco aad u fara badan oo ay hadda naga horeyso kooxda hogaaminaysa horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Keliya muhiimadda waxa ay tahay in aan markaa eegano in kulan walba aan markaa guul weyn aan soo gaarno, sidaasi waxaa yidhi xiddigani Cristiano Ronaldo, maadaama hadda kooxda kubadda cagta Juventus kulan aad u xiiso badan horyaalka ay la ballansan yihiin kooxda Roma oo ayana ku jirta kaalinta saddexaadda kala horeynta horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Sidaasi darteeda Cristiano ayaana markaa xusay in kooxda kubadda cagta Juventus ay ahayd mar walba kooxda ku guulaysata horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Waxba uma aragno waqtiga kan xaadirka, dadaal xoogan ayaa weli inoo harsan oo horyaalka muusan dhammaanin, laakiin waxaan rajeynayaa In ay ku qancin doonaan waxa aan samayn doono taageerayaasha faraha badan ee kooxda kubadda cagta Juventus, ayaa laga soo xigtay Cristiano Ronaldo, maadaama uu xusayo tan iyo sanadka 2022-ka uu heshiiskiisu ku egyahay xiddigani Cristiano Ronaldo inuu koobab aad u fara badan markaa uu kula guuleysan doono. Sidoo kale xiddigani Cristiano Ronaldo ayaa xilligan usii dabaaldegaya da'diisii 36aada, maadaama xiddigani Cristiano Ronaldo uu dunida kusoo biiray 5-tii bishii Februaar ee 1985-tii. Hadda da'diisa waa 36 sano jir. Ugu dambeyntiina, xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona Lionel Messi ayaa ku jahwareersan hadalhaynta ku aadan warbaahinada kala duwan ee Yurubta oo aad markaa u xusaysa in Leo uu xiriir la leeyahay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska. Lionel Messi waa la aaminsan yahay inta badan inuu ka dhaqaaqi doono xil ciyaareedkani markuu soo gabagaboobo stadiyaha Nou Camp ee kooxda Barcelona, haddii aanan waxba isbedelin. Laakiin go'aanka hadda uu ku taagan yahay waxay u muuqan kartaa Leo inuu markaa guud ahaanba doonayo inuu ka hobadasho kooxda kubadda cagta Barcelona. Laakiin warbaahinada kala duwanna ee reer Yurub ayaana maalmihii ugu dambeeyaba aad u hadalhaysay sheekada mustaqbal xidigaasi Lionel Messi, waxaana qaarkood bay u badanayeen in Leo marka loo gacan haatinayo magaalada Paris kooxda ka dhisan ee PSG, iyadoo sidoo kalena ee kooxda PSG ay doonaysa inay markaa fariin adag ay ugu dhiibto wiilka reer Brazil Neymar Junior ay saaxiibo muddo soo wada shaqeeyey Stadia Nou Camp ay wada ahaayeen. Laakiin Leo arrintaasi waa uu dafirsan yahay, waxa uu xusayaaba in aysan jirin sheeko ka dhexaysa asaga iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Leo waxa uu aaminsan yahay weli in uu heshiiskiisa marka uu sii dhammaysan karo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana laacibkani la xusayay in xiriir marka uu la leeyahay agaasimaha kooxda kubadda cagta ee PSG Leonardo. Laakiin xidigani waxa uu sheegay in aysan jirin wax xiriir ah marka uu la sameeyey kooxda kubadda cagta ee PSG, maamul iyo kooxeedba. Sidoo darteedana waxa uu Leo uu sheegay weli inuusan ka hadlin mustaqbalkiisa kooxda uu doonayo. Kaliya waxaa hadda la saadaalinayaa dalabka xidigaasi Lionel Messi kusoo wada haray PSG iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Arrintan ay waxay kusoo beegmaysaa xilli kooxaha kubadda cagta Paris Saint Germain iyo Barcelona ay isku wajahan yihiin wareegga 16aad ee tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, oo ay ciyaari doonaan 16-ka bisha aynu ku guda jirno ee February, ay markaa ku wada kulmi doonaan staadiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta PSG Mauricio Pochettino ayaana markaa kalsooni weyn ku qaba inay arrintaasi kaga soo faa'iidaysan doonaan markii labada kooxood 16-ka bishan ay iswajahaan wareegga 16aad tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Kalsooni weyn ayuuna ku qabaa tababare Pochettino in Leo markaa kulan uu la soo qaato ciyaarta kadib ee dhexmari doonta Barcelona iyo Paris Saint Germain 16-ka bishan tartanka Champions League.